Madasha badqabka cimilada Soomaaliya oo ah madal lagu gorfeynayo iska kaashiga la qabsiga isbeddelka cimilada, badqabka iyo ilaalinta deegaanka oo uu soo qabanqaabiyey Maxadka Biyaha iyo Deegaanka ee Siwi ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay khuburo iyo hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha cimilada iyo deegaanka. Madashan oo lagu gol leeyahay in diiradda lagu saaro isbeddelka cimilada, ilaalinta deegaanka iyo in la isku dhaafsado doodo ku saabsan caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada ee Soomaaliya wajahayso ayaa khubarada ka soo qayb galay waxa ay soo bandhigeen aragtiyo kor lagu qaadayo adkaysiga bulshada ee saameynta daran ee isbeddelka cimilada. Madaxa Maxadka Biyaha iyo Deegaanka ee Siwi, Brofesor Cabdulaahi Cilmi Maxamed, oo ka hadlay furitaanka maalinta koowaad ee madasha, ayaa si kooban u tilmaamay muhiimadda shirkan la iskugu keenay khubarada iyo hay'adaha ka shaqeeya isbeddelka cimilada si loo helo talooyin waara.
Ereygan cusub ee la yidhaahdo climate security, annaga badqabka cimilada ayaan dhahnay. Climate security-gu waa aragti cusub oo dunida kusoo korortay, adiga 20-ka sano ugu dambeya hataa ma dhihi karaa, hataa ka yar kusoo korortay, ee la fahmay saameynta cimiladu ay ku leedahay amniga dadka ay ku leedahay. Amniga markii la dhahayo, amnigu mararka qaarkood annaga hadda markaan Soomaaliya joogno, inta badan amnigeenna waxaa u malaysaa amniga dhinaca militariga aanan ka hadlay, laakiin amniga adduunyada laga hadlayo kow waxaa ka mid ah nolosha qofka, cuntadiisa, food security, waxaa ka mid ah water security, environmental security, livelihood security, in amniga dhinaca nolosha iyo biyaha iyo deegaanka iyo mataqaana saameynta cimiladu ay ku leedahay. Marka arrintaas ayaa dhaliyeen in mataqaana maxaa la dhahaa annagu aan qabanno shirkan qabanno, islamarkaana aan abuurno hay-addan ku cusub, islamarkaana rabta in ay, sida uu noo sheegay walaalkeen halka iga horreeyey, inay qayb ka qaadato arrimaha mataqaana maxaa la xiriira deegaanka iyo biyaha iyo mataqaana cimilada la xiriira.
Brofesor Xuseen Yuusuf Cali oo ku takhasusay badqabka iyo nabadda cimilada iyo Brofesor Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ka hadlay caafimaadka deegaanka ayaa si wadajira u sheegay culayska weyn ee dunida ee isbeddelka cimilada.
Marka la yidhaahdo climate changeska ama isbeddelka cimilada, marka la yidhaahdo climate changesku, weatherka ama cimilada aanu ku noolnahay inay isbedelaan waayo. Yacni habkii aynu aqoon jiray ee tusaale ahaan laga yaabo 50 sano, 40 sano ka hor roob joogtaan haysan jiray inay isbedelaan. Tusaale ahaan annaga malay dabatada waxaan dhahnaa muddo 50 sano, 60 sano ka hor malayga shabaqyadan iyo maqaalmaha iyo jilaabaha haddaan iskala daba cararayno looma baahnaan jirin xooggeeda. Xeebaha haddaan la tagno spearska iyo waxyaabaha lamidka ah, malaygeena waa soo heli jiray. Maanta mararka qaar shabaga intaad dhigto ood caawa baddac noqoto ood habeen dambe baddac noqoto, yaa waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inaadan waxba la imaanin, sababaheeda iyaduna leh. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa tankaagii tan kaa badan inaad la timaada suuragala. Waxyaabo badan oo noocaas oo climate changesku ay saameeyeen ayaa jira.
Injury prevention oo kaleeto waxaan ka wadnaa, tusaale ahaan guryaha marka la dhisayo oo kaleeto, waxaa weeye sida loo dhisaya, qaabka loo samaynayo, waa in qofka uu ku dhaawacmin jaranjarada, inuu si toos uga waxayn karo. Marka waa in la design gareeyo preventationka. Haddii la rabo ka hortagga cimilada waxyaalaha inagu sababi karto, waxaa loo baahan yahay health community design, designkii in la bedelo. Sidaasoo kaleeto halkan waxaan ku qoray waxaa loo baahan yahay overall policies ayaa loo baahan yahay, siyaasado waxaa loo baahan yahay, shuruuc fara badan in la soo saaro oo la xiriirta environmental climate change la xiriira.
La taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliya, Marwo Xaliimo Cali Calisow, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay wax ka qabashada arrimaha deegaanka iyo cimilada.
Isbeddelka cimilada waxaa ka dhasha abaaraha daran, fatahaadda webiyada oo dhaliya abaaro badan, sunaamiga badda oo soo fatahda, roobabkii roob la'aantii ka dhalatay, roob yarida xataa waa isbeddelka cimilada. Waa in aan helnaa dhibaatooyinka deegaanka cimilada. Maanta madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la yimiday hindise ah oo kooban oo uu sameeyey wasaaraddii isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Waxaan u malaynayaa waqtigii loo baahnaa inuu sameeyey wasaaraddaasi. Waxaan aada ugu faraxsanahay waddankeena kamay jirin wasaaraddaas. Abuurka wasaaraddaasna maanta waxaan isleeyahay wax badan oo soo kordhin karaa.
Waan u baahannahay inaan la imaano fikir ah sidee dalkii uga badbaadaa abaarahan iyo isbeddelka cimilada. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyaro badanaa agti ku joogtiin meesha iyo kuwa naga maqanba, taas in loo istaago wadankeena sidii looga badbaadin lahaa isbeddelka cimilada. Waana mahadsantihiin.
Isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta ay ku leedahay amniga ayaa ah mid culays weyn ku haysa dadaalada nabadeynta iyo horumarka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin lagu soo bandhigay madasha, taas oo ay sii dheer tahay caqabadaha kale ee bulsho, siyaasadeed iyo dhaqaale. Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka.